Assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to English College Hargeysa. Halkan waxaad la hadlay Macalin Mahdi. Aad baan idiin wada salaamaya. Maanta waxaanu soo galnay, alxamdulilah, video live. So long time, it's been a long time we haven't done a live video. So inshallah we want to do one today. Dhowr mowduuc oo kala duwan baanu qaadan doonaa insha Allah. First one, we're gonna have these series every Monday. Marka Monday Motivation baan u bixin doonaa. Waxaanu soo geli doonaa Isniin walba, every Monday. Marka maanta topiceen wuxuu noqon doonaa insha Allah about grammar. Topiceen wuxuu noqonayaa about grammar, waayo dhowr qodob oo muhiim ayaanu isla qaadan doonaa wiigaaga soo socda. Like the first one, waxaanu rabnay inuu ku saabsanaado luuqadda, English language. Marka maasha Allah, dhowr qof baabay noo soo galay. Soo dhawaada intii ku jirta. Haddaad marka hore ka bilaabi kartaan magacaaga iyo magaaladaad kasoo daawanaysaan. So where you are, magaaladaad joogtaan ina soo socodsiiya, so we can see it here insha Allah. If you're in Hargeysa, if you're in Mogadishu, if you're outside of the country, nala soo socodsii. Whichever question you have, xaggan aan isla qaadan doonaa insha Allah. Marka barnaamijkana waa Monday Motivation. Waxaanu qaadan doonaa dhiirigelinta waxbarashada iyo noloshaba Isniin walba. Ta koowaad marka waxaanu ka bilaabi doonaa grammar. Grammar baanu ka bilaabi doonaa. Marka when we talk about grammar, horta su-aashani waxa weyan waa su-aal haddii aan isku day inaan ka jawaabo, inaanu laga yaabaa 100 jeer ama 1000 jeer haddaana gaargaarinba inaanu soo marnay arday su-aalahaasna soo weydiiyeen. Aad baan idin wada salaamay, maasha Allah. Khadar baa inoo soo galay, Amiira, Khaalid, waan idin wada salaamaya dhammaan. Ugaas, maasha Allah. Magaaladaad joogtaan inoo soo sheega, where you are. Nin walba magaaladiisa soo qoro. Ramadaantan Ilaah mid kheyr qaba inooga dhiga insha Allah. Ha maclimadeed la hadlaya. I know you are my students. Arday fara badan baa inoogu jirta, maasha Allah. Kolley dee waxaad ogtihiin inta baraha bulshada ku jirta more than 100,000, laakiinse anigu waxaan usoo dhignay taqriiban marka laisku daro ilaa adigu 7000, 8000 oo arday. Marka a lot of them. Marka waxaan jeclay kole maanta arday fara badan oo aan usoo dhigay inay soo galaan, maasha Allah. Cabdirashiid from Bosaso, soo dhawow. Cabdirashiid Cabdullaahi from Bosaso, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Intiina kalena soo qora magaalooyinkaad joogtaan. Mustafa Hargeysa, adna aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, welcome, very good. Marka waxaanu sameyn doonaa insha Allah, waanu iska bilaaban doonaa hadhow grammarka. Grammarkaanu ka hadlanaa, Khaalid. Marka grammarka waxa weeyaan horta waa mathematics of the language, waa luuqadda xisaabteeda, maasha Allah. Daacad from Muqdisho as well. Daacad waan kusoo dhaweynaya. Marka laga hadlayo grammarka, arday fara badan oo aan usoo dhigay ayaa grammarka ugu horreysay markay luuqadda baranayeen. Marka privateada markay galeen ama iskuulladay joogeen ay wax ka baranayeen ayaa grammarka loo dhigi jiray. Marka grammarka sideeda hore horta waa muhiim. Maaha waxaana loo baahnayn oo luuqadda aad bay meel qaali oo meel weyn bay kaga taagan tahay. Marka maasha Allah, ilaa Seattle, Washington, Nairobi, maasha Allah, Garowe, aad baan idiin wada salaamaya. Qatar, soo dhawaada. So grammarka marka laga hadlayo, waxa weeyaan waxa ugu horeeya ee la barto luuqadda maaha. Dhibaatadana haysato waxa weyaan arday fara badan aan usoo dhigay ayaa laga yaabaa 3 sano ama 4 sano luuqadda soo dhiganaya, ama form four kusoo bilaabay secondarygan ujeedaa, ilaa private soo galay, laba saddex private soo maray, weli imika taagan oo kale maalin luuqadii waxba kama hayno. Intaasoo sanana waanu barananay, kolba maalin walba private sii soco soo soco, haddana shilin kama aqaano. Marka dhibaato weynba ayaa ka taagan marka loo eego waxbarashada luuqadda, siiba marka loo eego wadankeena, marka macalimiinta loo eego iyo privateada ka jira wadankeena. Waayo dhibaatada jirta waxa weeyaan marka koowaad bugaagtii manhajka la sameeyey waxa weeyaan bugaag laga keena ama bugaagta la keena lamaba sameeya, kuwa la keenay weeyaan oo ah kuwa laga keenay UK iyo Mareykanka. Marka bugaagta waxaa laga keenay from UK and from America iyo wadanada Ingiriiska ku hadla luqada native-ka. Marka macalimiinta waxay usoo qaadeen bugaagtaasi maadaama wadankii uu yahay wadan native ah, marka inay wadankan u dhigaan. Marka taasaa dhibaato weyna. Marka haddaan hal mar ka yaro taabano insha Allah, bugaagta laga soo qaadanayo UK, Hargeysa ama Muqdisho ama Boosaaso ama Garowe ama ciddii luqadda ee af lahjad kale ama luqad kale ku hadlaysa kuma haboona, waayo buuggaasi waxaa lagu talagalay dadka Ingiriiska jooga. Tusaaloo kale shirkadaha Oxford iyo Cambridge Dhowr shirkadoodoo kala duwan baa jira oo buwaag fara badan soo qoray oo soo saaray. Marka kuwaasoo dhan waxaa loogu talagalay intooda badan ardayda wadankaa ku nool. Marka buwaagta aanu soo qaadanano, aanu Hargeysa keenano ama aanu Xamar keenano, waxa weeyaan buwaag loogu talagalay arday wadan kusoo barbaaray oo native luuqadii ku hadlaya. Marka qofkaasoo kale luuqadii maadaama uu ku hadlayo, dee looma dhigayo speaking. Maxaa looga bilaabayaa? Grammar. Waayo qofkani waa 7 jir ama waa 8 jir ama waa 9 jir. Maadaama daadaa u gaaray, qofkani ma baahna inuu luuqadii ku hadlo. Marka adigoo kale iminka tusaale haddaan kasoo qaado kale af Soomaaliga, iminka inta noogu wada jirto, maasha Allah, dadka soo wada hadlaya o dhan commentska soo qoraya waxa weeyaan dad wada Soomaaliya. Maasha Allah, af Soomaali baanu ku wada hadalnaa. Haddaan iminka idiiro weydiiyo intiina iminka hadlaysa intiina daawanaysa, naxwada af Soomaaliga maxaad ka taqaanaa? Naxwada af Soomaaliga maxaad ka taqaanaa? Iminka haddaan ku dhaho kale qodobada lab iyo dhadig ii kala saarsaar, waxaa laga yaabaa inaanu ku wada dhacayno imtixaanka. Su-aalo fara badan oo kalena jiraan oo naxwada af Soomaaliga markaad buuggiisa yara eegtid inaad arki doontid waxyaalo fara badan oo aanad dee weligaa aad islahayd kolley waad garanaysaa aad iminka af Soomaaliga aad khaldaysid, laakiin grammarka waxa weeyaan iyo ku hadalka iskuma xirna. Waayo waxaad arkaysaa iminka naxwadii af Soomaaliga haddaanad aqoon, haddana af Soomaaliga waad ku hadlaysaa, soo ma? Maadaamaad af Soomaaligii ku hadlaysid, naxwadii aanad aqoon, halkaa waxaa laga arkaya grammarkii iyo ku hadalkii inaanay isku xirnayn. Laba shay oo isku xiran maaha, saasaa loo jeedaa. Marka Khaalid, imise ayuu ka yahay grammarka luuqadda Ingiriiska? Dee horta marka loo eego dhinaca speakingka aad buu ugu yaray, dhinaca speakingka aad buu yaray, Khaalid. Laakiinse marka laga hadlayo qeybta readingka ama writingka, siiba writingka, dee waa 80% ama 90%, waayo writingka ayuu muhiim u yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa marka hore luuqadda la baranayo, tallaabada koowaad ee la qaadi doono. Waayo intiina badan waxaan jeclay horta inaad guul ka gaari doontaan luuqadda barashadeeda. Luuqaddana wax weyn maaha kolley, laakiinse marka dhinaca looga eego meelaha kale businessyada ka furtay, wax weyn bay kaaga dhigayaan. Waayo dadkani waxa weeyaan marka dhinaca looga eego arday baa raba inaa lasoo xareeyo, marka waa in hawsha lagu adkeeyo inay dhowr sano idinla joogaan. Laakiin marka runta laisku sheego, luuqadda waa wax sanad ka kooban lagu baran karo. Marka ardayga generalka soo bartay ama basica soo bartay ayaa loo dhigaya, insha Allah. Ha Khaalid, buwaagta waad helaysaa. Lambarada WhatsAppka, Facebook nagala soo xiriir, lambarada kala soo xiriir Facebooka. Buwaagta waa lagu soo diraya, waa free. Marka buwaagta free baanu ardayda ku siinaa, ma iibino, iyagoo PDF ayaanu ardayda u dirnaa. Marka haddii aanu dib ugu yaro noqono, marka laga hadlo grammarka, grammarka waa muhiim, laakiinse maaha tallaabada koowaad, waa tallaabada dambe. Marka dhinaca marka loo eego ardayda fara badan aanu aragnay grammarka soo bartay, waxaa laga yaabaa 12-ka tense inay kor ka hayaan, way soo xifdiyeen, way garanayaan 12-ka tense ee ku kala dhigdhigay. Ood ka yaabis arday anugu aan usoo dhigay aan arkayba oo marka 12-ka tense see u kala saarsaarayaan, aan maasha Allah aan ku yidhi. Laakiin markay noqoto hadalka oo kale way kasoo bixi laaday, waayo qofkan wuxuu gelayaa xisaab. Marka maanta o dhan markuu ka fikriyo sentencekani ma simple present ba mise simple past present ba mise waxa weeyaan waa future tense mise past perfect, marka wixii oo dhan buu isku khalkhalaya, maanta o dhan wuu fikraya. Marka maskaxdiina hadday shaqeyso, xisaab gasho, waxaad gelaysaa maxaa la dhahaa intaasaa kuga hakanaysa. Marka ardayda waxaanu la talinaynaa inay xoogga saaraan, insha Allah, luuqadda barashadeeda, laakiinse grammarka ay dib u yara dhigtaan. Waayo grammarka marka laga hadlayo waxa weeyaan writingka ayaa xoogga la saaraya, laakiinse qof walba anu markaan soo arkay inta badan dadka siday u hadlaan unbay wax u qoraan, siday u hadlaan ayay wax u qoraan. Marka waxa weeyaan marka loo eego ku hadalka iyo qorista, ku hadalkaa horeynaya. Qorista waa muhiim inaad baratid. Marka qorista markaad baranaysid waa inaad markaa grammarkaad baratid, kadib markaasaad qoristana si fiican ula qabsanayso, insha Allah. Waayo iminka marka laga hadlayo Soomaaligeena oo kale, waa luuqadaha halista ku jira iminka 100-ka sane ee soo socda inuu baabaaba. Waayo af Soomaaliga marka loo eego inteena wadanada Soomaaliga ku hadla jooga, hadday noqoto Kililka Shanaad, hadday noqoto gobolada, hadday noqoto maxaa la dhahaa wadanada ka yara baxsan, laakiin marka dhinac looga eego ku hadalkeena waanu saxsannahay, laakiinse qoraalkeena aada buu khaldanyay. Marka taana waxaa keenaysaa maxaa la dhahaa naxwadii aana iskuulka noolagu dhigayn. Marka iminka ardayga Englishka oo kale ama ininka Britishka oo kale Iskuulkiisa markuu dhiganayo ama dee private schoolka ama public schoolka hadduu ku jiro, isagoo primary school ama secondary school ku jiro ayaa grammarka loo dhigaya oo xoog loo saaraya naxwada Englishka. Marka sidaasoo kale waxaa loo baahanya naxwada af Soomaaligaba anugu inaanu barano laftayada, inaanu luuqadda inaanu naga baabiin, insha Allah, aanu xooga saarno, aanu ka faa'iidaysano. Marka waxa weeyaan isagoo horta commentskan intan yara eega, insha Allah. Ha, aad baad mahadsantihiin. Ayaa luuqada yaqaan ayaa loo dhigaa. Ha, marka grammarka waa runta, Suldaan. Grammarka waxaa loo dhigaa qof luuqadda xoogaa ka yaqaana. Marka qof hadalkii fahmaya, jawaabtii celin kara, su-aashii la weydiiyeyna fahmaya ayaa grammarka baranaya. Grammarka marka waxa weeyaan waa mathematics, kasaan idigu sheegay, waa xisaabtii. Vocabulary horta isaga aad buu muhiim yahay. Vocabulary waa waxyaalaha ugu horeeya la bartaba speakingka ka mid a, kelmadda inaad ku dhawaaqi kartid, aad fahmaysid macnaheeda, aad isticmaali kartid, jumlad saxsan aad ku dhex isticmaali kartid. Marka ardayda waxay weydiinaysaa: "Macalin, see jumlad loo sameynaya anoona grammar aqoon?" Su-aalo fara badan ay soo weydiiyaan: "Macalin, seen jumlad u sameynaya anoona luuqadda aqoon ama grammarka anoona aqoon?" Marka adoona grammarka aqoon jumladda waad sameyn kartaa. Ku hadalkii qofku ku hadlay unbaad ka daba hadlaysaa, insha Allah. Waxani waxa weeyaan waa ku celcelis. Uma baahnid inaad fahamtid sababta jumladan ee saas u qoranta, kelmadani maxaa loo soo horreysiyey, tan maxaa loo dambeysiyey. Markay ku hadal noqoto muhiim ah. Muhiim waxay noqonaysaa markaad qoraysid report oo kale ama essay oo kale ama assignment oo kale ama email oo kale. Markaasaa grammarkaagu u baahan inuu saxsanaado. Laakiin markay noqoto ku hadalka, muhiimadda hore waxa weeyaan un bes inaad fahamtid jumladani see isku daba xiriirsan tahay, ku dhawaaqeeda iyo macnaheeda bes. Sababta kan loo soo horreysiyey, kan loo dambeysiyey muhiim ah. Markaa isku dabaqinin. Ardaydan intaasaan raba inaan la taliyo. Muhiimadda xooga waxaad saartaanun ku hadalka inaad horta barataan, vocabularyga iska dhistaan, ku dhawaaqaad la qabsataan. Kadib markaad intaad yaro fahamtaan, su-aasha lagu weydiiye aad fahmaysid, jawaabta inaad celin kartid, ayaad baranaysaa grammarka, insha Allah. Grammarka waa muhiim, laakiinse xagga dambe ayuu maraya, xagga hore maaha. Xagga hore haddaad marisid waad ku dabaqsaa luuqadda. Haddaad ku dabaqdidna waad ka niyadjabasa. Arday fara badan oo ka niyadjabtay oo dismoral ka qaaday oo moralkii uu ka jabay ayaan arkay, oo imika intaasoo sana wax soo baranay, haddana kuley luuqadda maxaa waxba kama naqaan. Waxaan u malaya koley inaanan la baran karaynba. Ardayda qaar baa ku hornaysa: "Macalin, dee Hargeysaba laguma baran karo luuqadda ama Muqdisho laguma baran karo, waa ina wadanada dibadaha la tagaa." Taasi run maaha. Anaaba arkay arday fara badan oo halkan joogta oo luuqadda kaala aragsay uga hadlayaan, maasha Allah. Marka qofka isagoo wadankiisa jooga ayuu luuqad kale oo ajaaniba baran karaa. Marka luuqadda kale ajaanibka waad baran kartaa, qaabab kale oo kala duwan baa jira oo ka mid yahay imika tusaale oo kale nin walba mobil buu haystaa, waad kasoo wada gasheen mobilada, commentska waa idinka soo wada qoraya. Nin walba wuxuu leeyahay vocabulary. Marka vocabularyga ama voice recorderka uu ka qaadan karo, codkiisa uu duubi karo uu ugu jira. Marka qofkaasi wuxuu sameyn karaa voice recorder inuu soo duubo codkiisa, inuu dib u dhegeysto. Tusaale kale video buu YouTube-ka kasoo saaraya. Videoga YouTube-ka markuu kasoo saaro ayuu dhegeysanayaa. Kadib voice recorderka telefoonkiisa ayuu ku duubaya. Kadib markaa dib aad u dhegeysanaysaa videogii YouTube-ka aad ka daawanaysay iyo codkaad adigu duubtay inay isku dhadhow yihiin. Haddaan isku dhoweyn, waxa weeyaan wax badan baa kaa maqan, ku celceli. Haddaad isku keentid ama aad soo dhaweysidna, maasha Allah, waad soo dhowdahay. Kadibna macnaheed inaad fahamtid. Marka erey erey vocabularyga dictionarygaad ka baaraysaa, kelmada cusub baad baranaysaa. Uma baahnid jumladan sababta ay u kala horeyso, kelmadan maxaa loo soo horeysiyey, tan maxaa loo dambeysiyey, tensekani waa noocma, waxaa isku dabaqanin. Hadhow waad baran doontaa, insha Allah. Marka hore baro eryada, bara hadalka, ha baqin, isku day. Waa sax weyn, Suldaan, waa sida inta badan waa runtaa. Horta arday fara badan ayaa baqasho luuqadda ka baqata. Marka taana waa qodobkeena ugu dambeeyey. Baqashadaasna waxa weeyaan qofka ardayga uu isleeyahay amaad waxaan khaldaysaa. Qaladka laakiinse waa wax lagu barto. Qalad la-aan dee waxba ma jiraanba. Qofka wax cusub isku dayaya haddaanu qalad samayn, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan waxaan ima baranayo. Qofka laakiinse qaladka aana waxba kasoo qaadin, laakiinse isku daya inuu si kastaba dadaalkiisa hadafkii uu lahaa marka hore inuu ka gaaro, kaasi qofkaasi uu gaaraya, insha Allah. Laakiinse qaladka haddaad marka hore ka baqatid amaad is leedahay, arday waxaan arki jiray, siiba marka loo eego hablaha, marba inaan yaro dacayday, laakiinse hablaha markay classka dhex fadhiyaan way aamusnaan jireen, inamada inta badan baa hadli jiray, waayo hablaha xishoodkii iyo khajalaadii ayaa ka hortaagnayd. Marka classaska marka loo kala saaro habla iyo inamo way wanaagsan tahay, laakiin markay noqoto classka haddaad ku dhex khajilisid ama aad leedahay Yaana lagu maqlin qaladkaaga, yaana lagu maqlin. Marka sidaa aad u aamusnaatid, hadhow adigun bay saameyn kugu sameynaysaa. Saameyntaas waxa weeyaan adigun bay kugu sameynaysaa, adigun baa hadhow dib u haraya. Laakiin wixii haddaad feer iyo laaga kula wadid, waad iska keeni doontaa, insha Allah. Xamda, ha, vocabulary waxa weeyaan ereyada. Marka ereyada waxa weeyaan ereyada ayaa laga hadlayaa, kelmadaha. Vocabulary waa ereyada. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan vocabularyga, kaas waa kuugu horeeya, kadibna speakingka, kadibna grammarka iyo writingka isku daba xigsiinaya, insha Allah. Ha, 2500 erey, laakiinse waaba ka koobantay intaa, Suldaan. Waxaa la yidhi inta badan 1000 kelmadood qofka basic luuqadda si fiican buu fahmaya. Qofka intermediate ama advance raba inuu gaaro takhasus, waxay dhahaan waa 2500, waayo iminka Englishka oo kale 2500 oo eray ayaa soo noqnoqda luuqadda oo dhammaystiranba inteeda badan, 2000 oo arday, 2000 oo eray. Marka laga hadlayo luuqadda barashadeeda, 1000 kelmadood qofka garanaya iyo jumladaha sida looga sameynayo isku daba xigsiin karaa, yaanu fahminba sababtay u kala horeeyaan iyo u kala dambeeyaan, laakiinse jumlada kasoo saari kara, qofkaasi basic luuqadda wuu ka fahmaya. Iminka tusaale oo kale, adoo 1000 erey Af Soomaali ka yaqaana, qof ajaanib oo kale waddanka kugu yimid, 1000 erey baad bartay, 1000-ka erey dee wax badan buu ka yaqaana. Marka af Soomaaliga hadduu isku keenkeeni karo, weliba uu su-aashiina weydiin karo, jawaabtiina celin karo, wax badan buu ka fahmay. Laakiinse tusaale oo kale, qof iminka ajaaniba waddanka kugu yimid, aad naxwada af Soomaaliya dabad u qabatid, aad ku tiraahdid lab iyo dhidig baan ku kala saarsaaraya, qodobadaan kula barayaa, naxwada saasaan u kala saaranaa, kanaan kula dhigaya, dee qofka wuu kugu dawaqaya, luuqadii af Soomaaliga baramaya. Marka insha Allah, ha waqti waa runta, hablaha iyo nimada in la kala saaro wanaagsan, inkastoo anugu iminka wixiinoo dhanba online aan u bedelnay, onlinekaas aanu ku dhigno. Marka insha Allah halkaasaanu iminka ka wadnaa. Classaskii liveka la iman jiray waanu joojinay, ardayda onlinekaan iminka xooga saarnaa. Marka ciddii u baahan, insha Allah, intaasaan kusoo koobinaa Monday motivationkeeni. Ciddii kale u baahan su-aalaha waad soo weydiin kartaa, insha Allah. Waan isku dayay inaan kasoo jawaabo. Wixii kale information ama macluumaada, lambarada Facebook inoogu qoran baad nagala soo xiriiri kartaa. Pageka intaad gashid, postka ka hooseeya ama ka sareeya lambarka ku qoran baad kala soo xiriiraysaa, kaasaad nala soo codsanaysaa, naga soo codsanaysaan ujeedaa bugaagta freega. Ciddii u baahan waan idin soo dhaweynaynaa. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.